Soo jeesto oo wax siyaadaa lagaasii dhex raadsho, xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha, wax loo adkaysan kara ma aha. Marka aniga waxaan ku jiraa dadka wax xisaabiyo, waa xisaabinaya niyadda. Marka waa kaasii dhimanaya. Haddaan qurba joognahay, dad badan oo ilmada umalaynaa, niyadda waa kaasii dhimahe, niyadda waa kaasii dhimahe, rajada waa kaasii dhimahe aad ka qabta calashaan dalkaaga. 10 sano ka hor niyadda waxaan ku hayay inaan Soomaaliya u guuro, inaan guri ani aan leeyahay aan ka dhisto, inaan ciyaalkayga geysto, in cunugaygu uu soo America ku dhashay Muqdishaawis noqdo, nolosha ani aan ku soo koray iyo wacyiga Soomaaliya iyo dadku ay ku sugan yihiin uu soo barto, uu igu caqliyaystaan rabay. Already cunugayga, wiilkayga hadda ani waa 12 jir. Meel aan u celiyo male. Waa 12 jir, meelaan u celiyo male. Waa la meehanaaba, Nairobi aan margeyha, qur-aanaan soo bara, waa soo celiha, haddana kama ahaa kara, waa naqaha, haddana amaa kaa dayacma, waa soo noqaha, waa sii socdaa. Soomaaliya o dhan waa ila mid, kuwa shan shantay toddoba toddobada dhalay waa ila mid. Lacagteenni aan waddankeenni kusoo celin lahayn Kenyaan gelinay, Masaraan gelinay, marba meel guur, marba meel guur. Dadka saa u meehanaabayo qurba joogta ah, dalkoodu inuu hagaagay wax kasta ka jecel yihiin. Marka 10 sano, 12 sano wiilkayga jiraa, 10 sano ka hor rajaan lahaa. Hadda laakiin rajo ma lihi. Right now rajo ma lihi. Ma raba inaan Xamar ku noqdo, ma raba inaan guri ka dhisto, ma raba inaan boos ka gato. Maxaan ka fikirooyaa? Tacabkaa wuxuu yidhi awowgeen, wuxuu dhihi jiray adeerkeen, oday ahaa, la naxariistay, macallin ahaa, shiiq ahaa: "Tacabkaa qasaar beer inta aad beeratay kaa baaba'day keliya maaha, ee canug aad 114 qur-aanka cadadiisa inta bartay qur-aankii lumiyeyba waa tacabkaaba," uu dhihi jiray, Ilaah u naxariista, Macalla Aadan. Marka tacabkaaba ma rabano, ma raba tacabkaaba. Saan rabay haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Saan raba haddaan waaye, saan ka badi waayaan yeelaa. Marka inta badan qurba joogtu waa sii niyad jab weeyaan. Waxaana koosgaraynayo faa'iida la'aanta, rajo la'aanta kasoo Soomaaliya kasoo ifbaxayso, mar marka dambaysa sii qarrimayso, sii qarrimayso, dowlad dowlad ku xigto sii xumaahayso. Marka annaga aan niyad jabno, laakiin inaan dadkeena ka niyad jabno ma aha. Dadkeena noloshooda, dadkeena nolosha ay ku nool yihiin, reer Muqdisho especially, sida loogu takrifalo dhallinyarada inta wax wada baratay, wacyigaa aragteen iyo rafaadkaa aragteen wax ku bartay, rafaadkaa aragteen soo mareen, hooyooyinka rafaadkaa aragteen wax ku soo koriyey, in maanta horteenna lagu baabi'iyo inaan ogolaanin waa annagu yaana noqon. Haddaan rabno aan iska meehanaawno, generation dhumayna aan noqono haddaan rabno, laakiin damqashada mar kasta way jirtaa. Damqashada inaan dadkeena naga dambeeyo afkeena ugu hiilino waa very important. Ayaga haddee hadli karin oo already xabsi la bilaabay. Dowladda Soomaaliya waxay ka fiicnayd, dowladii Soomaaliya waxay ka fiicnaayeen dadka la caburinayo, dadka la xirxiraayo. Hadda nabadoonyaa la xirxirooyaa, ninkii wax hadlo oo wax toosis dhahaba waa la xirooyaa. Waa cashiro cusub waay, waa lagugu dayoyaa. Adi haddaa qaadatid waa ku maray, waa lagugu wadaa, waa lagugu wadaa. Marka bal imagine adoon waxba dadkii tarayn, madaxooda lacag ku qaadahayay, adduunka maalin kasta u tuugsi tagayo, diyaarad sii saaran, haddaad ayaga ka dhex bilowda haddana nolosha inta yariisteed ay haysteen haddaad dad ku daydo, wareer maho. Waa irid intee ka baxaa meel Allah, inta meen ka baxaa meel Allah, inteen ka kadhimey kadhim koow aa maqli jiray markaan yarayn Xamar. Kadhimey kadhim yaa ila yaqaana? Kadhimey kadhim koow, kadhimey kadhim labo, kadhimey kadhim saddex, intee ka baxaa meel Allah, inta maan ka baxaa meel Allah. Waaba intee ka bixi, inteeba ka baxay taagiin Xamar, inteen ka baxaa meel Allah, intee laga baxa? Marka nin qabiil ku taageera, nin kursi ku fadhiya iyo ninkii iska dhaafi lahaayow, aniga adigaagaas tacbaanka ah ee cabaadaya, ee qabiilka igu soo cayhaya, ee dowladnimada u haysta inaan markaan dowladda aan mucaarado ama aan runta ka hadlo ama aan nin madaxa wax ka sheego, tabcaankaagaas afkii u hadlaaya anoo ah qabiilka iga urihaya, ee hadalkayga ma aragtay bedelaya, ee dhahaya qabiiliistaa tahay iyo laangaabaa tahay, tacbaanow, still adoo tacbaana ku hadlaa, tacbaankaas adoo ah oo ciilan Oo kaa u hiilinayso is waxba kuu ogeyn, oo kow baabi'ihaya adiga aad tahay, oo dadkan ka hadlaya number one aad u hadlaya number one aad ka tahay. Haddana adoo tacbaan ah, walaalkay, low IQ ah oo tacbaan ahaa tahay, ani kuguma dayanayo. Mar kasta waa kuu hadlaa, mar kasta waa kuu hadlaa. Tacbaankaasaa tahay aan dantiisa oqoonin, tacbaanaa tahay aan dantiisa oqoonin. Igana qora. Qofka goormaa dadnimadiisa la bartaa? Goormaa dad jacaylkiisa la bartaa? Goormaa inuu ku shuban yahay iyo inuu qof real yahay lakala bartaa? Maalinka qof asaga jiiroonigiisa ah oo qabiilkiisa ah oo madax noqdo. Ilaahay haddii uu qadaro oo Xasan Cali Khayre oo madaxweyne noqdo ama oo nin kale oo Mursadaa madaxweyne noqdo, ani inta le u fadhiyaa waa ka soo xirahaa ma ahee, waa ka soo xirahaa weliba, waa ku adkayhaa weliba, waa ku adkayhaa weliba. Maalinka oo nin aan ciddayda inta Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo ku takrifal bilaabo ama waxa hadda dhacayo kale oo bilaabo, qofka ugu horreeya ka hadlaa noqon doonaa. Taasaa wadaniyada lahaa, taas aa wadaniyada lahaa. Dadkaaga inaa ama nin adiga walaalkaa madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, dadkaaga inaa isku si ugu damqato, inaad danta guud isku si uga hadashood u jeclaato. Sababta aniga ninka igu cidda ah madaxweyne hadduu noqdo, asaa noqdo ma ahe, Farxiyo Kaba Yare wax gaara kusoo kordhi maaha. Mogta Farxiyo Kaba Yare magacaas le nin oo ciddooda ah madaxweyne noqdo lema ahe, aniga biilna iga bixi maa, gurina ii kirey maa, biilashan America iga bixi maa. Maalinkoo madaxweyne noqdaana iigu dambay haysa, waa ogahay. Laakiin hadduu qof wanaagsan yahay, kursiga waan la jeclahay. Hadduu qof wanaagsan yahay, inuu wax noqdo waan jeclahay. Qof aniga iga soo jeedo inuu good legacy ka tago waan jeclahay, waa sharaf. Maalinkow nin aan ciddayda inta madaxweyne noqdo oo sida Xasan Sheekh Maxamuud noqdana, Kaaraan la dulmaraa, kaaro kaaro Kaaraan la dulmaraa, because aniga magacdhaan maba rababa. Ani saanaa iiroon, aniga saanaa iiroon, ganacsatadayda iska ahaado, inaan iska shaqaysto, inuusan tiin ii tallaalin, inuusan target iga dhigin, inuu maaragta qabiilkayga uusan suurad xumaynin, in maaragta dib dambe kursiga aan lagaga ilaalin, inaan nadiif ahaadaan ba rabaaba. Aniga inaan baal mugdiya ka galo buugga ma rababa. Hadda nadiifaan ahay, waddanka madaxweyne weli kama noqon, ma aanaysni, dhibaato ma qabo, waa iska ganacsadaa. Soomaali waa i taqaanaa, waa iska xalaal quudataan ahay tartiibtayda. Hey, maalinkoo magacdhaan ii keenaya marka waa iska dhiciha. Maalinkoo magacdhaan ii keenaya waa iska dhicaa, because biilgama bixiyo. I know maalinkuu madaxweyne noqda igu dambaynayso, laakiin inuu madaxweyne noqdo, inuu wax noqdo, in ma aragtay oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo legacy uga tago Soomaaliya, aniga iyo jiilka iga dambeeya waxaan ku faani karna uu soo hooyo waa jeclaha, qof kastaana rabo. Marka walaalayaalow, dantiina garta. Dadka Soomaaliya joogo, gaar ahaan reer Muqdisho, afka haddii laydinka qabto annagaa idin joogno, afka haddii laydinka qabto qurba joogaa idin joogto. Idinka masajida ma soo gudbi kartiin? Idinka wixii dhacay ma nala share garayn kartiin? Ya Ilaahow internetada laydinka xirxirin, Ilaahow internetada aan laydinka xirxirin, Ilaahow internetka aan laydinka xirin, Ilaahow internetka aan laydinka xirin, Ilaahow telefoonada aan laydinka goyn. Aamiin soo qora reer Muqdisho. Ilaahow internetada meelaha nagala xiriiri lahaydan aan laydinka xirin. Meeshaan big power ku tihiin, qurba joogaa idiin joogto, cudud culusa halkan idiin joogto qurbaha. Waxba ha ka cabsanina. Wixii aad dareentaan idinkoo walaalayaalow qabiil xagga iska dhigay, adoo tacbaana inaad nin qabiil ku difaacdo adoo xagga iska dhigay, wixii kaa hallaabo soo gudbi. Ununka afkayna waa dheeryahay, qurbihina waa joognaa hadayhe, dad badan oo galgalana waa haysanaa hadayhe, kuwa lacagta siiyee biilo, kuwa toos ku tegi karaa xataa haynaa, kuwa dowladda Soomaaliya kuwa biilo oo lacagaha ku bixiyo oo magaciina lacagaha lagu soo qaado, kuwa toos ku tegi karaa xataa waa haysanaa, diyaaray noo yihin. Heeyo, ma tiraahido, ma tiraahido. Muga idinkuna la soo xiriira. Mugaad nafta u yaabtiinba ar qurba jooga ida aawan dhah, mugaad nafta u yaabtiinba ar warramana dhah, unukaa warrami karnee, waa warramaynaa, unukaa warrami karnee. Yaa ku jira gastiga? Eebbaa, eebbaa wi eebbaa ogo aryaa gastiga ku jiro. Allayle jacaylkii jarbuiga ridee, jifiyo juqbadiide, naftan jamashadeediyo jeedaalaygamada jaleecada indhahayo qalbiga Jiide sidaan u joojiyaa, jiradugu adkeeya, sidaan u jeediyaa. Haye, marka war waa idin salaamayaa, cisii sharaf iigu noolaada. Goor dambay ii tahay, waa 3:04. Yes, waa 3:04. Berina waa maalin iskuul, waana maalin shaqo. Qof kasta qamri siiya idinka, qof cabsan ayaa tahay. Tacbaankii waay aan u doodayay, qamri oo iska soo qoray.